Daawadayaal, halkani waa telefishinka Tusmo, aniguna waa Ibraahim Xaaji Yuusuf. Kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu la yidhaahdo duhurnimadan oo ay taariikhday ku beegan tahay 5-ta bish sagaalaad 2018-ka, maalin Arbacaana, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta gelinka dambe waxa uu kaga qaybgalayaa shir ka dhacaya magaalada Eritrea. Wasaaradda Arrimaha Gudahana waxay Muqdisho shir uga furtay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka madaxda dowlad goboleedyada oo maalintii labaad galay, iyadoo madaxdan ay ka hadlayaan waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda federaalka. Qodobka dibaddana waxa uu yahay warka duurnimo ee telefishinka Tusmo, dibadbaxyaal lagu dilay magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee duhurnimadan aad si toos ah ugu daawanaysaan telefishinka Tusmo. Markana iyagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gelinka dambe ee maanta waxa uu shir uga qaybgalayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea, shirkaas oo u dhexeeya hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta gelinka dambe la filayaa inuu tago magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo booqasho uu ku tagay dhammaadkii bishii Julaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Asmara kaga qaybgalaya shir saddex geesood ah oo yeelan doonaan isaga iyo madaxweynaha Eritrea Afwerki iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaki tagay magaalada Asab ee dalka Eritrea, halkaas oo ku taalo dekad muhiim u ah dowladda Eritrea, waxaana Abiy ugu bilaabatay magaaladaasi booqasho 2 cisho ah. Yemane Meskel oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey booqashada madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Asmara gelinka dambe ee maanta. Waxaa gobolka ka socday isbahaysi ay sameynayaan dowladaha Bariga Afrika, gaar ahaan Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo saameyn weyn ku leh isbeddelka ka dhashay gobolka Geeska Afrika, laakiin ma wanaagsane xiriirka Soomaaliya iyo xulafada Sacuudiga wixii ka dambeeyey markii dalalka Carabta ay xiriirka u jareen dowladda Qatar. Gobolka waxaa kaloo ka jira loolan adag oo u dhexeeya dowladaha Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka oo hadda kusoo biiray loolanka saameynta loogu yeelanayo gobolka Geeska Afrika. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo bishii Julaay ku tagay magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa ka carooday dowladda Jabuuti, waxaana xalinta caradaasi magaalada Jabuuti u tagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Jabuuti oo muran xuduudeed uu kala dhexeeyo Eritrea, waxaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay doonayaan in ay xaliyaan khilaafka Jabuuti iyo Eritrea. Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho. Daawadayaal, shirkaasi qodobadii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga iyo barnaamijyada soo socda Tusmo TV daawo. Markanne, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho shir ugu furtay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Xasan Qays.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa maanta Muqdisho shir uga furay mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleeda dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo lagu magacdaray kulanka wadatashiga madasha hanaanka qaran ee dowladda hoose ayaa ahmiyadiisu waxay ahayd habmaamulka dowladda hoose ee heer federaal iyo heer maamul goboleed sidii lagu ogaan lahaa, kaas oo socon doona muddo dhowr maalmood ah. Waxaana mas-uuliyiinta ka socday maamul goboleedada iyo maamulka gobolka Banaadir maalmaha shirka uu soconayo ay ku falanqeyn doonaan habmaamulka dowladda hoose ee heer federaal iyo heer maamul goboleed sida ugu wanaagsan ee laga soo bixi karo. Waxaana shirkan laga soo saari doonaa marka ugu dambeyso uu soo gabagaboobo warmurtiyeed khuseeya waxyaabaha shirka looga hadlayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaana shirkan ujeedkiisa ka hadlay.
Salaam, shirkan oo muhiimadiisa leh oo soo abaabushay wasaaradda, runtii wadatashiga madasha hanaanka qaran ee dowladaha hoose wada jir. Aniga wasaaradda waxaan kusoo biiray waqti dhow, laakiin wuxuu soo socday muddo dheer oo ilaa iyo 3 sano ayaa lagu soo caanamaalay. Runtii qaab oo wanaagsanna waa kusoo shaqeeyey. Haddana waxaa waaye waa si faahfaahintiis iyo qodobadii dhamaystirkooda iyo qaabkii loo ansixin lahaa ayaa meeshaan laiskugu yimid, iyadoo farsamo yaqaanadii iyo dadkii wasaaradihii ay ka shaqeyn doonaan qodobadii xogayaha joogtada inta ka akhrinayay, si ay markaas ay u noqoto wax muhiim oo mugle oo shaqadii ay hor ugu socoto, si meesha looga soo saaro maalmaha socda haddii Ilahay kalaala noqdo.
Ulajeedadeena ugu weyn waa intaas. Runtii waddankaana wuxuu u baahan yahay dad gacmaha is haysto, hadday maamul gobol ahaan laheyd, hadday dowladda federaal ahaan laheyd. Waxaan u baahannahay dad gacmaha is haysto oo hore u socdo, ummaddan iyo howlaheeda iyo wanaaggeeda dhaqaajinaayo, masaalixdeeda ka shaqaynayo ayaan u baahannahay. Runtii waana idinka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha oo dowladaha maamul goboleedyada, kasoo qaybgalkiina aad iyo aad aan idinka mahadcelinaynaa. Marka waxaan u baahannahay marka in oo shaqadan si fiican farsamo ahaan loo hoos galo maalmaha soo socdo, wax fiicanna meel laiskugu keeno, si laiskugu yimaado, wasiiradii gobollada ay isugu yimaadaan, markaas ka bacdina loo ansixiyo si shaqooyinkii noo dhinaayeen aan hor ugu sii wadno. Marka waxaan idin leeyahay shirkiina waa noo furan.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo ku hadlayay magaca maamulada ka qaybgalaya shirkan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan inta uu soconayo.
Diyaarinta habraaca degmooyinkeenna qaabkay u samaysmayaan, waxaan odhan karnaa waa horumar ama tillaabo wanaagsan oo la gaaray. Waxaan ogsoonnahay in degmooyin ay ku samaysmeen golayaashooda deegaanka madashan, oo ay ka mida ugu horreeyeen degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ahaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee madasha Wadajir intii ay jirtay ay ku guuleysteen degmooyin ka mida inay u samaysan golo deegaan samaysmaan, kuwo kalena hadda ay ku dhex jiraan oo hadda gacanta lagu hayo samayntoodii, oo ay ka mid yihiin Galmudug iyo maxaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, maaragtay gacanta lagu hayo. Waxaan is leenahay maanta farsamo yaqaanada halkan fadhiya, shaqada maanta halkan loo fadhiya waa shaqo muhiim ah, inay ka soo bixi doonaan ama soo saari doonaan habraac, insha Allahu, haddii Allah idmo, aanu u adeegsano dhismaha ama naga gacan siin doona ama noo fududeyn doona dhismaha degmooyinka, oo inta badan aan dhowaan in la gudageli doono sameyntooda. Marka waxaan dhammaantay aan rabaa inaan warkayga ku soo dhoweeyo inaan dhammaantay waktiga kan qaaliga aan maanta ka faa'iideyno dhowrka cisho ee hadda muxuu ahaye shirkaani socdana ay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah oo wax badan naga caawisa. Waa dareemayaa, waxaan indhahaygu arkaan farsamo yaqaano khubuuro ah oo si runtaa in muddaa soo shaqaynayay.
Maxamed Xasan Qays, Tusma TV, Muqdisho.
Waxaa daawaneedaan warka duhur ee telefishinka Tusma. Markanne shirka madaxda waa maamul goboleedyada u dhexeeya ee magaalada Kismaayo shalay ugu furmay ayaa maanta galay wejigiisa labaad, iyadoo uu shirka uu ka soconayo magaalada Kismaayo, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Ayuub Cabdiraxiin Maxamed.
Shirkan oo gala maalintii labaad ayay madaxda dowlad goboleedyadu uga hadlayaan arrimaha ammaanka, khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, doorashooyinka kusoo food leh madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Waxaana ka qaybgelaya shirkan shanta madaxweyne ee dowlad goboleed ee dalka ka jira. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dowladda federaalk ku dhaliilay la dagaalanka Al-Shabaab, sheegayna inaysan dowladdu daacad ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Guud ahaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa ka midaysan in dowladda federaalku aysan wada shaqayn buuxda la lahayn dowlad goboleedyada. Il xog ogaala oo ku dhow guriga martida ee shirka uu ka soconayo ayaa ku waramaya in madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu codsaday inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha iskaashiga dowlad goboleedyada, maadaama doorashooyin ay kusoo wajahan yihiin Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa il gooni ah ku haysa shirkan ka soconaya Kismaayo. Waa madashii saddexaad oo ay ku kulmayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana shirkan la filayaa in laga soo saaro warmartiyeed. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Tusma TV, Muqdisho.
Markana wararka dibadda. Dibadbaxayaal ayaa lagu dilay magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Ciraaq ayaa waxa ay sheegeen in iskahorimaad ka dhashay dibadbax maalintii labaad ka soconaya magaalada Basra shan qof inay ku dhinteen, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay intaa ku darayaan in 14 ka mid ah ciidamada ammaanka inay waxyeelo soo gaartay rabshadahaasi, iyadoo dadka dibadbaxa sameynayeen ay si gaara u beegsanayeen dhismaha dowladda. Maalintii Isniinta ahayd waxaa magaalada Basre lagu dilay hal qof oo ka mid ah dadkii dibadbaxa sameynayay, Waxaana shacabka magaaladaasi ay sheegeen in dowladda ay ku sifowday musuq maasuq baahsan, in ay ku guuldareysatay in ay kaabayaasha dhaqaalaha ay wax ka qabato, iyadoo magaalada Basrana laga soo saaray shidaalka ugu badan ee dalkaasi Ciraaq. Dowladani waxa ay u sheegtay in ay ka shaqeyneyso ciddii waa sidii wax u qaban lahayd dhibaatooyinka ay shacabku ka cabanayaan. Dibadbaxani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli siyaasiyiinta dalkaasi Ciraaq ay loolan adag ugu diyaargaroobayaan ugu jiraan doorashada bisha Meey ee sanadka soo socota ka dhici doonta dalka Ciraaq. Waxaana madaxda ay hadda ay sheegayaan in dibadbaxayaasha ay doonayaan inay la hadlaan si ay cabashadooda ay wax ugu qabtaan. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo ee telefishinka Tusmo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Xaaji Yusuf. Intaa warkan warkaxay kulmi doono, waa bahdii stuudiya koowaad oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
War heedha Saalax, ciyaalkii dugsi sare way dhammeeyeen, waa inaan jaamacad geynaa.
Laakiin jaamacadaha farihii ka bateen, tee wanaagsanaan geynaa?
Jaamacadahan magaalada ku yaallo midii ugu sarraysay, saldhigeeduna aqoon yahay, soo City University maaha?
City University ah?
Haa, aan kuugu dare, waa jaamacad weliba ay wax ka dhigaan barayaal wada master iyo PhD ah, lehna aqoon iyo waayo aragnimo.
O.
Ardayda waxaa loo diyaariyey laabab wada casri ah, laybareeriyo waaweyn oy ardayda wax ku akhristaan iyo fasallo qalabaysan oy ardaydu wax ku bartaan.
Oo kaalay, adii xogtan xaggeed ka heshay?
Anigaa jaamacadda ka dhigto luuqadda Ingiriiska oo ay jaamacaddu caan ku tahay.
Sitii qofkii uu taaga toos aqoontaayaysaanow helaa. City University aqoon ewelya aakhiraad City ugu tegehean. Taga, taga, taga City University.
Kuliyadaha jaamacadda sanadkan ay idiin hayso waxaa ka mid ah:
Civil and Infrastructure Engineering, Structural Engineering, Water Resource Engineering, Geotechnical Engineering, Information and Communication Technologies, Networking and Telecommunications, Information Security, Law, Sharia and Law, Political Science, Public Administration, International Relations, Conflict Governance and Peace Building, Agriculture, Agronomy, Animal Husbandry, Marine Sciences, Fisheries and Aquatic Sciences, Nautical Sciences and Maritime Transportation, Shipping and Ports Administration, Business Administration, Accounting, Banking and Finance, Human Resource Management, Marketing, Economics, Social Work, Master of Arts, Political Science, Conflict Governance and Peace Building.
Iska diiwaangeli xarumaha jaamacadda oo kale ah degmada Hodan, kilomitir 4 iyo kilomitir 5, degmada Boondheere, agagaarka Jildirka Daahsoon, iyo degmada Cabdilcasiis, agagaarka Xeebta Liido. Ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarka ah 0616578898. City University, hooyga waxbarasho taya leh.
City University, sallimna min albala.
Taga, taga, taga City University.